Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Murashaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa kala qayb galay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ee caasimadda Hargeysa, oo isu soo bax ballaadhan ka sameeyey caasimadda iyo degmooyinkeeda kala duwan, kuwaasi oo jidadka waaweyn ee caasimadda ku dhex maray socdaal, islamarkaana isugu soo biyo shubtay hayoonkoodaasi beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo lulayay calanka xisbiga Kulmiye kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi. Munaasibadan oo birbilow u ahayd ololaha doorasho ee madaxtinimo ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa taageerayaasha waxaa halkaasi kala hadlay duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, kuwaas oo uga mahadnaqay bulshada isu soo baxaasi. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Waxaan idinka mahad celinayaa, walaalayaal, sidaa isu soo xilqaateen ee uga soo jawaabteen baaqayagii ahaa maalinta ololaha aynu leenahay inaa u soo baxdaan.
Wiilkeennu waa maxay? Waa inaynu farta ku ridnaa. Soocaynkaa maaha? Waa inaynu farta ku ridnaa. Waana Muusaa baxaa, waana Muusaa baxa, soo maaha?
Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray, inaan la simo nin aan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin, wax allaala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin, inaan Muuse Bixi la simo waa dembi weyn.
Reer Hargeysow, afar madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Saddex ka mid reer Togdheer bay ahaayeen, midna reer Awdal buu ahaa. Reer Maroodi Jeexow, reer Hargeysow, maalintii miyo idin seegin.
Igu sii yaa badnaa 150-ka waddadan soo maray, waaba baabuur iyo dade karyoonayaal baan arkay iyo dameerada biyaha oo calankii lagu rakibay runtii.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay midnimada Somaliland iyo heshiiska Khaatumo, isagoo madaxweynaha Somalilandna uga mahadnaqay doorkii uu ka qaatay.
Waxaynu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexa horumarka ahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bari iyo galbeedba uu midaysan yahay, oo xitaa Khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweynaheena waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii uu jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqdo madaxweyne waxqabadka, tallaabadiisii waxqabadkaa baynu raacayna. Waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dawlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisantay ayna dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dawlad musuq maasuqa ka xora, dawlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u sirmaan, in qof walba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed alla kala qaloon ee isku mid ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sanuu hayana in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaasu ku socda uu fulinayaa.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale isdul taagay siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraafka Somaliland waddada uu marayo.
Arrimaha dibadda arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa jaarka iyo Afrika. Waynu garnaqsanaynaa nimankaa reexa mara golo caalamiaynu isla tegaynaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka dawladda intaasoo doorasho gashay aan cid ictiraafsanayn, dawladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta aan cid ictiraafsanayn, dawladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo bada ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka garab baynu hortegaynaa.
Uu ka hadlay in bulshada reer Somaliland ay tahay halgan kasta oo Soomaali lagu xoreeyey kuwii horseeday, waxaanu hoosta ka xariiqay inaan reer Somaliland necbayn Soomaalida kale.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa, waanu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed, oonu kow ka nahay haddaan nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa Daraawiishtii ilaa halgankii ee sanamintii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysitiidka ahayd. Taariikhda marka la eego.
Shanta Soomaaliyeeda sheeganaysa damar dadtaana lama wadaago. Macquul ma aha maanteeda lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dawlado kala gaara, waa dowladuna gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaan u sheegaynaa wahay laba qaran oo walaala ah sida aynu ahayn 26-ka Juun.
Isu soo baxan ayaa ahaa dhoolatus ballaaran oo ay mawjado ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigayeen taageerada cududa leh ay u hayaan xisbigaasi in ay mar labaad u doortaan kursiga ugu sarreeya madaxtinimada Somaliland.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.